Haddaa maqlaysaan ciyaalkii rehabilitation, qaar ciidanka immigrationka, qaar ciidanka booliiska, waxaan Cerigaabo ka qaylqaylinaya, dhac nolol loo sameeya 400, 300 oo dollar, jarac dhac, fidnadu halka ka bilaabanaysa loogu tago, gacanta faxal laga noqdo, wixii meeshii nabadgelyadii, meeshii xadhig u baahan sanqadhaan lagula boodo saqda dhexe. Gobolku degan buu bahay nolol. Markaa lagu idhaahdo Ceel Afweyn, Sool iyo Sanaag, intiina deganow, kuluu washrabuu walaa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura. Cuna oo caba, cuna oo caba, colaad maya, laakiin cuna oo caba. Marka wuxuu u baahan yahay resourceka qaranka in qeyb loo sameeyo. Maaha laaluush madax dhaqameed la laaluushayo, from bottom up, xagga hoose in laga dhiso oo ay bulshada taabato nabadgelyadu, iyadoo cilmigii, aqoontii, shaqa abuurkii iyo areadii crimeku dee uu ku badnaa la isbodgaraynayay. Xaggay ka imanaysaa? Ma gaasdhagoolka, ma reer miiga, ma dhalinyarada, ma social media, ma bulshada? Weer xagguu ka bilaabmanaya crime kale? Yaa saameyn ku leh? Halkee sii hurinaysaa? Intaasay u baahanta. Marka dil uu dhacaya aadame, kuluu fil ardi baa layidhi, wajacalnaa bacdukum libacdin. Maxaa laysu dilaye lama odhanayo, laakiin markaba waxaa laga hawlgelayaa gobolka colaada ku badantay, dee istabaha ayaa la badinayaa, gudaha magaaladana waa la badinayaa, xuuraankii nabad sugidda. Qofkii markaa wax dilay markaba lasoo qabanaya, wax loo dhiibaya qabiilkii wax laga dilay ayaa saldhigga loogu haynaya, sida dhaqanka Burco iyo Hargeysa iyo Boorama, si aanu kan yare kale sharciga gacantiisa ugu qaadan, cadaaladana gacantiisa ugu qaadan. Marka in resource loo allocate gareeyo, cimaamadii qeyb la raaciyo, oo markay la barbar raaciyo, caaqilada la raaciyo, awooddii dowladnimo la raaciyo, tii xuuraan la raaciyo, tii nabad sugid la raaciyo, tii booliis la raaciyo, tii waxqabad. Ila haddii wixiiba ay kaa galaan dowladnimadii oo amnigii ay kaa galaan oo resourcekii oo dhani uu kaa galo dowladnimadii, oo aad wixiiba ku mashquuliso booliis, caaqil, nabadgeliyo, markay wax dhacaan waa ka jawaabto, dadkii waxaan ridayay xal u samee, nolol u raadi. Markaa wixii maba dhacayaanba. Booliis badan loo baahan maayo, caaqilo badan loo baahan maayo, cid la laaluusho loo baahan maayo. Kii loo yeedhanayay, colaad ooguhu u yeedhanayay, ciidanka ku dar, dibadda u dhoofiye, scholarship c ha guursado, nolol ha helo, shaqaale ha noqdo. Haddaad maqlaysaa, kasoo xawil gobolka kii colaadda wadaa, fidna wadaha Hargeysa keen. Waxba kama dhex samayn kara Hargeysa. Shaqo kasii, shaqa Hargeysa laga qabanaya kasii, isku bedel. Mid reer Hargeysa Cerigaabaha ka shaqeeya isagu oo nabadda la qabsaday oo balaayada hurinayn. Marka gobolkaasi anigu caaqil ahaan waa meelahan doonayo inaan horta bal dul istaago. Waa inaanu garanaynaa, caaqilnimo ku dul istaago, maadaama dee intaba caaqil u ahay, inaan ku dul istaagay yaraa halkaasna. Markaa nolol gaara ayay rabtaa. Gobolka Salal la yidhaahdo biyolaan baa haysa, wadalaanna way haysaa, kulaylkuna waa ku fara badanyay, kulaylkaa ku fara badan. Qaybta gobolka Awdal qaybna waa buuralayo, wadooyinkaa ku cidhiidhiya, oo hadday malab keenayaan, caana keenayaan, nolol keenayaan, khudradoodii keenayaan, wadda ay maraan bay u baahayeen. Marka gobolka Awdal biyaha oo gobolada Salal u badan, sidii biyo loo heli lahaa iyo waddo ay bacaadka iyo kulaylka kaga nastaan oo dee deg deg meeshii uga tallaabi karaan ayaa iyadana loo baahanyay. Sidoo kale dee kastam baa ku yaalla, kastamkaana sidii loo kobcin lahaa oo badeecadda inta loo dhaafiyo dee xadka Jabuuti loo dhigi lahaa, waxay ay Jabuuti ka cabanaysana dee laga qaban lahaa, contraband ku gelaya waa dowlad dariskeena, walaaladeena. Dee Jabuutina lagala hadli lahaa inaan badeecadda Boorama dusheeda aanay fadhiyeynin, laakiin nidaam dowladeed oo saxa oo contrabandka laga ilaalinayo xagga iyo xagganba dee la galo. Xaqna waxay leedahay Jabuuti inay cashuurato, waxay xagga ka imanayaan in la cashuuro. Marka kastamka looya caddana in la sameeyo, ka uu barana dee sidiisa lagu daayo, kan Wajaalana dee dib loo camiro oo isaguna noolaado kastamkan. Marka gidi dalku wada noolaanaya, wada fadhiya. Hadaad maqlaysaa, Gabiiley wixii loo qabtaa, Gabiiley Madigaan baa degan oo Gadabursaa degan oo Jibriil Abokor oo Sacad Muuse baa degan oo dadkii deegaanka o dhan baa wada degan. Yaan la qabiilaynin wixii loo qabtay, qabiil walowba qabiilka kalaha ka cabane. Gabiiley wixii loo qabtayna waa loo qabtay, baahiyaha ka dhimana alaankan ay cashuur bixinaysaa in loo qabtaa iyadana waa sax, oo iyadana waa in loo qabtaa oo ay taallaa.
Hadda soo ma maqlaysaa? Ilig waxaa waa in balliya laga sameeyo, balli weyn xooluhu ka cabaan oo wadada ciddii soo maraysa iyo xoolihii iyo maxjar iyadana laga dhigo oo micro ka ku xiga Burco xaggan hawdka iyo wixii qaybtan ka imanaya iyadana in lagu kala dejiyo, lagu fadhiisiiyo waa sax, oo ay noqoto xad ganacsi oo inta gobolkan Jarar joogta, gobolka Faafan oo dhani Wajaalo isticmaalayo wixii xaggaa ka xiga, gobolka Jarar iyo wixii hawdka shishe kasii xiga ilaa la tegayo Baydhabo iyo intaa kalena iyadana dee waxa weeye deegaanka bacmishtar looga dhigo. Taasna waa tu ku xidhan dadka deegaanka laftoodu inay fahmaan oo ay xarun ganacsi ka dhigaan. Hadday yidhahdaan waa beerahii Baha Guuleed iyo Faarax Guuleed, dee iyana shaqayn mayso. Marka waa shaxshaxdii deegaanka, caawin oo ay dalbadaan dowladnimo iyo dee maskaxdoo laga koro oo meeshii laga dhigo xarun iyaduna dee ay noqoto maaragtay dowladda isaga gudbaan. Maaha afar beerood oo Faarax Guuleed ah, waa inay noqoto xarun la isaga gooshayo, la caruuso laga waraabinayo oo mooska Baydhabo lagu soo rogayo oo dee sidan Buuhoodle cid waliba bakhaar ka samaysan karto oo dhulkii dee iibinayaan oo bacmushtaraynayaan oo ummadii la isugu yeedhayo oo dee weyna guuxaa la yidhaha. Hadday noqoto afartii beerood ee Faarax Guuleed shaqayn mayso. Waxaa fadhi yiri jufayri bur la hortaagnaato ma horumaraysee maskaxdaa laga abaaro. Taana intaasaan raacinaya. Marka caaqilka wuxuu idinkula dardaarmayaa Somaliland cadaalad ku salaysan, waa cadaalad dadku inay wax wada helaan. Caaqilku wuxuu ku dardaarmayaa heegiisam iyo maxaafidiisam waa laba shay oo kala duwan. Caaqil uma yihi qofka heegiisam la yidhaahdaa ilaa maayir baan difaacayaa, ciraan difaacayaa. No, anigu caaqil baan, wada difaaci kartaa. Xaqiinii baan ku hadlayaa, miiskaan qaraacanaya, doontiinii baan taaganahay. Intaa in lagu xaqiiniyo inay baxto kama ogoli, ama madaxweyne Garxajis ha noqdo ama ciddu doona ha noqdo. Intaan noolahayna madaxweyne kastoo yimaada shaqadiinii, wadooyinkiini, mashaariicdiinii, ila wixii anigu waan tuumbaraco, professor baan hay, xaqiinu iga dusi maayo. Miis negotiation ka dhacayo oo caaqilku ka maqanyana waaba laydinku dhacay. Saddex magaciyo bile baan idinku dhaaranaya. Miis maanoo dhintaa mise intaan tababarayna way fahansantay. Miis caaqilku ka maqan yahay Garxajis negotiation kumaba geli karo totally. Haddaan hataa dhoof ku maqanahay dib baa loo dhigaya, waaba laydin dhacaya, caadaa laydin dhacaya. Marka waa dhacantii, taasina waa intaa. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oon maxaafidnimada idin sheegayay inaan heegiisamka iyo maxaafidnimadu aanay shaqa isku lahayn. Marka imika waxaan yar arkay heegiisam inaga daayay, salkeed waa hoog, dowladuna way ku burburaan, odaygana dadkaa ku diraysaan, ina moogana dadkaa kusii diraysaan. Qofna kaa iibsan maayo ina mooga waa nin wanaagsan. Ina mooga hadduu nin wanaagsan yahay miyaa 26-ka Juun miyay guursanayaan? Waxaad leedahay inan kusoo dara, dee waabuu ka guursado, inan buu ka qabaa. Marka maxaad u ammaanaysaa? Ma imaam masaajidba waxaad leedahay jannada ha idin kaxeeyo ku daba tukada? Waa maayir magaalo. Markaa u daa Cirana, waa madaxweyne qaranka, u daa dadka. Heegiisa mooye haddii kale inaga daayay. Waxaa waa fahamtay bal malaynaya baahiyaha inaga inoo yaalla bandhiga maayirkan iyo kaka dambeeyaba wixii fahma. Markuu Soolteeka joogay maxaa u oran weydeen idinku? Xaqiina u doonan weydeen. Maantana doonta, kaka dambeeyana doonta, markuu Garxajisiyana doonta, kaka sii shisheeyana doonta. Laakiin heegiisamka inaga daayay, xaqiina ka hadla. Qof xaqiisa ka hadlayana ha ku mashquulin, hana ku dacaydeen bisad. Adoo buuq iyo barab iyo wada la-aan iyo degmooyin la-aan ku haysato bisad ha usoo sawirin. Aad iyo aad baan idiin jecelahay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waan wada jecelahay dhammaantood. Oo iminka waxaan ahay ahna Ayatullah Khumeyniga Garxajis baan ahay, caaqilka Somalilandna waan. Hadda soo maqlaysaan, Garxajis waxaan u ahay Aayatullaahi Khumeyni, watan caaqil uga dallacay, hogaamiyaha ruuxiga haddaan af Soomaaliya ku sheego, hogaamiyaha ruuxiga ee beelweynta Garxajis, ahna caaqilka Somaliland. Labada title baan markaa qaatay. Titlekaasi waa kaa. Marka maadaamaan caaqilkii Somaliland ahay, waan u shaambadeeyey cabashada shacbiga Somaliland ee dowladda sare iyo dowladda hoose. Maadaama aan Aayatullah hogaamiyihii ruuxiga ee G36 aan ahay, xaqiina ku waayimaysaan. Madaxweynuhu waa Garxajis abtirsiintiisu. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne kastaana qabiil buu noqon lahaa, Laakiin waxaynu nahay deeq dibadda inooga imanaysa iyo cashuurta Jamhuuriyadda Somaliland. Wadada Oodweyne waa muqadas hortaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, wayna hor taallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, wayna hor ooli doonta haddaan la dhisin oo la gabo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ka dambeeya kan maanta la doortay. Wadada Tabca intaasoo qof iyo gawaadhi ka dhacayaan way hor taallaa madaxweynaha xilka yaalla ee bisha u harsantay, way hor taallaa madaxweynaha la doortay, kuwa ka dambeeyana way hor taallaa. Haddaan baahideeda wax laga qaban, habeenna ka aamusi mayo. Wadada Sallaxley way hor taallaa madaxweynayaashii hore, way hor taallay. Qabiil ma hor taallo, urur Gaaroodi la yidhaahna ma hor taallo, reer Daawud Garxajis la yidhaahna ma hor taallo. Waxay hor taallaa madaxweynayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqa abuurka shanta gobol, dhallinyarada naga bilaa camalka inay kala galaan baahiyahooda shaqo, xaqooda ku waayi maayaan madaxweyneha isku qabiiltiin. Horena looguma waayin, saakana loogu waayi maayo. Sawd dheer iyo cod dheer baan ku leeyahay. Caaqilku isagu uma taagna inuu iscumaamado, uma taagna inuu xilaal qabto, uma taagna inuu G36 36-ka ardaa u kala abtiriyo oo uu CV nin u qaado. Waxaan u taaganahay kumanaan CV inaanu miiska ku qaraacano. Waxaan u taaganahay wadooyinka, waxaan u taaganahay dhalinyaradu inay shaqo hesho. Kow u qaylin maayo, u doodi maayo, u dusi maayo, u hanjabi maayo inaan kow shaqo geeyo, ama wasiira sheegta ama agaasime ama hay'ad. Waxaan u dagaalamayaa halkan kow ga dagaalami lahaa kon inay biilal helaan ay ku xaroodaan, ama ciidan ha galaan $400, ama immigrationka qarankooda imtixaan ha u galaan, ama wasaaradash ha u galaan, ama scholarship dibadda ha u galaane. Doodaan u taaganahay waa taa. Idiin kala abtirin maayo, kuwa isguruubaystay ee isxulafaystayna kala raaci maayo. Aniguna intaan idinka dhex diso oo aan mudaharaada idin soo geliyo oo aan diiwaangelin idin soo geliyo, aniga halay cumaamado wasiir halayga dhigo, af Soomaali maaha. Hataa maqlaysaa? Habeenkan iscumaamada codkiina isiiyaan layanoo sanu taagan. Habeenkan anigu siyaasi waanahay oo ma yihi siyaasi, ma yihi caaqil update oo siyaasiya baana oo siyaasadiina fahansan, cumaamadiina fahansan, tiknolojiyadana la socda adduunyada u dambeeyey. Nin bari Kulmiye ahaan jiray ba caaqil update weeyaane. Caaqil update-na waana, siyaasad update-na waana. Subaxaan idiin imanayo codkiinaa igu dooranaysaan. Mana aaminsani cid kalaa wax kaa dhigaysa Garxajis aan ahay, ballaandheere inaan ahay. Bal hadda ka warrama, maxaan uga laalaadaa haddaan madaxweyne doonayo damaci galo? Waxaan aaminsanahay horta Garxajis inuu foundation u yahay. Haddaan imika baarlamaanka isu sharaxoon guddoomiye baarlamaan doonayana, waxaan aaminsanahay baashu inay Garxajis ka bilaabmato. Ilaah waa nagu qaawin oo nagu fadeexadayn. Haddaan caawa Burco iska sharaxana, waxaan aaminsanahay Garxajiska Burco jooga inaan xildhibaan u noqon karo oo aanan u baahnayn jufo yar inaan dib ugu noqdo oo cumaamada iga dhacdan caaqil aan caaqil jufaan noqdo. Haddaan caawa baarlamaanka Hargeysa isu soo istaago doorashada imanaysana oon xasaarad madaxa saartana, waxaan aaminsanahay commission iyo xisbiyo iyo qaran iyo qabiil kale inaan wax iga dhigaynin, G36-ka gobolka Maroodi Jeex jooga in xildhibaanka ugu codka badan laa iga dhigaya. Layma magacaabo aniga, shacbigaygaan matalaa oo i magacaabi karaa. Iyagaa madaxweyne iga dhigi karaa, ummadda kalena aan ka doonan karaa. Waxay ka bilaabmataa shacbigayga haddaan siyaasi doonayo. Waxay ka bilaabmataa kuwaan caaqilka u ahay. Habeenkan doonayo inaan xafiisyada aniga qalinkuba ugu soo duugo, waxay xaq u leeyihiin. Habeenada kalena waxaynu uga doodaynaa madaxweynayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qabiil uu doonaba ha noqdee. Anigu saaka oday Muse.